Maxamed Kaahin waa mujaahid.
Taasi ku doonaya.
Muuse Biixi waa mujaahid, waayo sacrifice buu sameeyey aanu Cira samayn oo aanu Xirsi samayn ayuu sameeyey oo aanu Faysal Cali Waraabe samayn. Waxay ku helayaan points bay ku helayaan. Laanta maanta aad joogto eed wariyaha ka tahay, eed ku qurux badan tahay, eed caanka Soomaaliya dhan ka tahay, maad ahaateen, Luqmaano, haddaanay SNM Somaliland xoraynin oo aanay dal noqonin oo aynaan nabadda iyo wanaagga aynu maanta haysano aanay SNM dhalin lahayn. Adiguna maad qurux badnaateen, anna maan qurux badnaadeen, Cabdiraxmaan Cirana musharax ma noqdeen.
Marka ma in Wasiir, macalinka Somaliland caanood ka babanaya ayaa dowladnimo.
Wax Somaliland iska bedelay. Haddii ay wax dhaceenna, kuwa aad ka hadlaysa maanta ayaa qayb ka ahaa in Somaliland iyo wixii Sool ka dhacay iyo xagaldaacinta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maya wasiir.
Mar walba fagaaraan.
Caalamku ma inuu Sool ka babanaya dowladnimo?
May, dowladnimo.
Oo libina.
Dowladnimo maaha.
Khaladka yaa leh? Xukunka yaa haya?
Waxaa le kuwii
Mucaaradku maxay hayaan? Dibadda joogaan, wasiir.
Maseen waxba.
Maanta xukunka idinka haya.
Qayb ka mida bulshada ayay matalaan, mas-uuliyiin weeye.
Waa ciidanka qaranka in la kala qaybiyo. Hadal waay.
Ma jaafaajir.
Waay, wasiir, waay, waay.
Ama su-aal weydii ama dee intaad iska dhigto kamarada aynu doodno dee labadeenu.
May wasiir.
Adigu su-aal weydii.
Ciidanka qaranka.
Dabeedna dadka u daa feedbacka dadka u daa.
Ciidanka qaranka cidda Sool ka soo saartay tiri dib u soo baxayso, madaxweynuhu odhan annaga nili sidaa.
Ciidanka qaranka dalkiisii buu joogaa, haddii Sool laga soo saaro iyo haddii la dhaafiyo labadaba ciidanka.
Markii hore garaadada iyo hubkooda iyo calankooda cidda soo deysay soo maaha xukuumadda?
Xal baa loo arkayay markaas.
Xalkii muxuu dhalay?
Luqmaanow, xal baa loo arkayay. TV-gan TV ummadda la iskaga dirayaanu, Luqmaanow, noqonin.
Wasiir.
Iminka waxbaad tiri, waa inaad waxaa sheegto, caddaynteeda keento, soo deyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Fagaare oo waraysi kooban kula yeelan doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan. Wasiir, soo dhowo.
Aan dhowahay, Luqmaan iyo MMTV.
Xafiiskaagaanu kugu nimid, xukuumaddaadaanu kaa helnay. Habeenkii xalay tole Ciro wuxuu sheegay in waktigeesan dhammaaday, madaxweynahaaga, wasiirkaaga arrimaha gudaha iyo dowladdiinuna mujaahidnimo kaarhkaa aad doonaysaan inaad xoqotaan 50 sano kadib, wax ay sanam la idhahdana aanay hadda jirin. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Luqmaana, waad mahadsan tahay walaal. Horta waan dhegaystay xalay hadalkii musharaxa xisbiga Wadani. Dadka reer Somalilandna aada iyo aad bay ula yaabeen. Waana anigu aragtidayda waa hadal afka weyn, waa hadal aanay ahayn inuu ka soo baxo qof musharax ama madaxweyne ama guddoomiye xisbi ama mas-uulaba. Waa hadal aanay ummadda reer Somaliland runtii aqbali karin. SNM taariikhdeedii way dhammaatay, SNM xilligeedii wuu dhammaaday. SNM wax muxuu ahayey imika lagu campaign gareeyo iyo wax lagu ololeeyo maaha. SNM waa taariikh iyo halgan ay ummadda reer Somaliland mahadisay. Waa halgankii dhalay in aynu Somalilandta quruxda badan ee maanta madaxweyneyaasha iyo guddoomiyeyaasha iyo mansabyada quruxda badan ee siyaasiyiintu u ordayaan dhashay. Waa Somalilandta quruxda badan ee nabadda ah ee horumarsan ee dadka reer Somaliland ay kaga wanaagsan yihiin ummadaha kale dhashay weeye SNM. Taariikhdana sideedaba, Luqmaanow, lama baabi'iyo, ma duugowdo. Halgamada ummaduhu galaan adduunyada oo dhami way ku faantaa, way weyneysaa. Halgamayaashana iyo dagaalyahanada iyo mujaahidiintana adduunyada oo dhami way maalmay leeyihiin la xuso iyo maalmo la muunadeeyo. Marka haddii aad qof uu ka maqan yahay isagu oonu halgankaa qayb ka ahayn, inuu wax ummadda dhami leedahay uu dhahdo waa la baabiinaya ama waxba kama jiraan, runtii waa arrin aada iyo aada loola yaabo. Waa arrin lafjab ku ah intii halgankaa qaybta ku lahayd, mujaahidiintii iyo halgamayaashii kasoo qayb galay, dadkii ku naafoobay, agoontii aabbayaashood iyo intii ay jeclaayeen ku weyday, magaalooyinkii reer Somaliland la burburiyey iyo hantidii dadkii hantidooda ku waayey halgankaas. Runtii waa arrin lafjab ku ah oo aan ka qabanin xisbigaas iyo musharaxooda madaxweynaha ka doonaya inuu yidhaahdo halgankaa iyo taariikhda ummadda waa la baabiinayaa si cod loogaga helo dad gaara ama loogu raaligeliyo ummadda reer Somalilandna Ummadda reer Somalilandna lagu kala shaki geliyo oo la yidhaahdo halgankaa cid gaaraa lahayd.
Gaara maxaad ula jeedaa?
Halgamo badan bay ummadda reer Somaliland, muxuu ahaye, intii ay dhaqnaayeen halgamo badan baa, Luqmaanow, muxuu ahaye, la galay. Waxaa laga soo bilaabaya halgankii xorriyadda iyo in Somaliland xor noqoto, xorriyadoonka dad baa u halgamay. Taleex iyo Daraawiishtii halgan reer Somaliland buu ahaa. Somaliland dib u xoreynteedii SNM halgan buu ahaa. Somaliland dib u dhiskeedii halgan buu ahaa, iyo in Boorama lagu aasaaso. Waxaasoo dhan halganna Somaliland leedahay bay ahayd. Mid walibana sharaftiisa iyo qiimeyntiisu mudan yahay. Marka in la yidhaahdo kaana reer hebel baa leh, halgankan kalena reer hebel baa leh, halgankaa haddii lasoo qaado reer hebel baa ka cadhoonaya, arrin saxa maaha. Halgankii SNM ee Somaliland dhalay halgan reer Somaliland oo dhan buu ahaa, waayo Somalilanta iyo dalka aynu maanta haysano ee xorta ah ayaabuu, Luqmaanow, dhalay. Marka Somaliland iyo SNM na lama kala saari karayo.
Waayo wasiir, halganka SNM reer Somaliland may u dhamahay?
Halgamada oo dhan looma wada dhamayn, Luqmaano.
Laakiin
Anigu kumaan jirin, adiguna kumaan jirin, jiilka maanta joogaa kumuu jirin. Gobollada reer Somaliland waxaa laga yaabaa qaar baan ku jirin, laakiin halganka Somaliland ee SNM waxa uu dhalay Somaliland buu dhalay. Dalkaa maanta uu Ciro Cabdiraxmaan uu madaxweynenimada ka doonayaa buu dhalay. Haddii aanu isagu qayb ka ahayn oonu ummadda reer Somaliland markii ay u halgamayeen inay dalkoodii iyo gobonimadoodii dib ula soo noqdaan aanu qayb ka ahayn, cidina kuma dhaliilayso, cidina kuma ceebeynayso. Laakiin dadkii halgankaa qaybta ka ahaa ee ku naafoobay, ee naftooda ku waayey, ee eheladooda ku waayey, ee hantidooda ku waayey, inuu xitaa appreciate gareeyo oo uu yidhaahdo halgankaasi Somaliland buu dhalay, xitaa hadduu uu doonayo inuu, muxuu ahaye, si wanaagsan u dhigo, Somaliland buu dhalo, waa la mahadiyey. Waxay muujinaysay sida uu ugu hadlayay musharaxu. Anigu waan daawaday clipka, Luqmaano, xitaa cadhaa ka muuqatay Cabdiraxmaan markuu ka hadlayo, yacni sidii wax aad u xun oo aanay ahayn in halgankaas oo kale la galo ayaabuu uga hadlayay. Marka halgankaas cid kasta oo samaysay, deegaan gaara hadduu noqonayo, cid gaara hadduu noqonayo, waa halgan Somaliland midhihiisii ay mahadisay. In dadka reer Somalilandna layska hor keeno oo taariikhda qaarna la yidhaahdo taariikhdaa ma lihidin, qaarna waa leedihiin, maaha.
Wasiir, SNM 1991 markii Somaliland dhashay, so waxa Somaliland oo dhan ku heshiiyey Somaliland maaha?
Waa sidaas.
SNM halgankeediina looma dhamayn.
Waa sidaas.
Hadduu yidhaha hadalkii SNM, halgankii SNM looma dhamayn, kaarhka maanta odayaasha xoqonayaan waanu soo jihaatanay, mujaahidiin baan nahnaynaa, ha laga daayo Somaliland, ummadda ha lagu mideeyo, maceeba?
Luqmaanow walaal, nin dhalinyaro ana waa tahay oo wariye ah. Halgamadu anigu imika tripkii ugu dambeeyan Maraykan ka yimid, airport kasta oon marayo dadka halgamayaasha ah waxaa announce garaynaya airportka inay meelo gaara maraan, facilitation gaara loo sameeyo, maamuus gaaray leeyihiin. Dalka taariikhdu ma duugowdo. SNM waa ta keentay in aynu maanta dalkeenna nabad ku ahaano, wax ku baranno, ku barbaarno, ku qurux badnaano, ummadaha kale ee Soomaalida iyo ummadaha kale ee gobolkan Geeska Afrika aynu kula nool aynu kaga duwanaano.
Heshiis ma lagu ahaa SNM?
Heshiis baa lagu ahaa.
Yaa ku ahaa?
Somaliland.
Somaliland.
Cabdiraxmaan Coliyuha.
Dee laakiin keligii Soomaaliya Talwaa looguma bixin laftigiisa.
Cabdiraxmaan Coliyuha.
Cabdiraxmaan
Nin reer Boorama
Maxaa laakiin Cabdiraxmaan Talwaa maxaa loogu bixiyey?
Taariikhda SNM lama qabiilayn karo, lama reerayn karo, waa taariikh lagu faanayo. Ninkii doonaya inuu Somaliland wax ka noqdaa waa inuu halgamada Somaliland qayb ka noqdo. Luqmaanow, anugu marar horena waan idhi, dadka qaar baa sas ka qaba halgankii SNM, waayo dad baa magac ku helay. Magaca wuxuu ugu helaya qofku markuu sacrifice sameeyo, uu naftiisa huro oo uu maalkiisa huro, xaq buu wuxuu u leeyahay in la maamuso. Maantay taagan tahay, Luqmaanow, in Somaliland loo halgamo. Marka qofka maanta halgamayana waa halgamaa, kii SNM u halgamina waa halgamaa.
Kuma maanta halgamaya marka?
Ka Somaliland jecel ee doonaya Somaliland in la aqoonsado, kaasaa halgana. Waxaase kuu sheegaya, Luqmaanow, in xisbiga Wadani musharaxiisu uu yidhaahdo waxaynu tirtiraynaa taariikhdii SNM.
Waa laga soo gudbay.
Taariikh.
Somaliland baa maanta la joogaa.
Dee waa la jooga, yaa diiday Somaliland la joogo?
Dee dadka Somaliland oo dhan heshiis kuma aha.
Somaliland bay dhashay, laakiin macnaheedu waxa weeye Macnaheedu waxa weeye taariikhdaasi taariikh lagu heshiis yahay maaha, taariikh la baabiyo weeye, la iloobo. Sax maaha.
Adiga may kula muuqataa heshiis lagu ahaa oo ay tahay in dadka qaarna SNM
Heshiis ha lagu ahaado ama yaa lagu ahaanin, Sax bay ahayd, taariikh saxa bay ahayd, halgan xaqa buu ahaa, halganka Somaliland dhalay buu ahaa. Somalilanta maanta aad joogto, eed weriyaha ka tahay, eed ku qurux badan tahay, eed caanka Soomaaliya dhan ka tahay, maad ahaateen, Luqmaano, haddaanay SNM Somaliland xoraynin oo aanay dal noqonin oo aynaan nabaddaa iyo wanaagga aynu maanta haysano aanay SNM dhalin lahayn. Adiguna maad qurux badnaateen, anna maan qurux badnaadeen, Cabdiraxmaan Cirrana musharax ma noqdeen.
Laakiin mudane wasiir, soo maaha haddii maxaa dhib ka jaban la idhahdo dadka qaar baa reer Somaliland aan halganka qayb ka ahayna, maanta Somalilandnimaduna aan wada adkaysano oo Somaliland wada ahaano, ma meel keliya Cabdiraxmaan ku diiday?
Miyaa la yidhi Somaliland waxaa madax ka noqon karaya qof SNM? Somaliland waxaa shaqo ka heli karaya qof SNM oo keliyata? Somaliland waxaa leh oo muwaadin ka ah qof SNM ku muxuu ahaye lug kule ama xidhiidh la leh? Taa miyaa la yidhi? Somaliland waa SNM, waa taariikh Waa mujaahidiin.
Madaxweynaha wasiirka mujaahidiin ay ku doonayaan.
Maxamed Kaahin waa mujaahid.
Taasi ku doonayaan.
Muuse Biixi waa mujaahid, waayo sacrifice buu sameeyey aanu Cira samayn oo aanu Xirsi samayn ayuu sameeyey oo aanu Faysal Cali Waraabe samayn. Waxay ku dhalayaan points bay ku helayaan. Halganka qofku wuxuu u samaynayaa dadkiisaa ku maamuusaya. Isagu maaha umuu halgamayn in magac uu ka helo, isagu umuu halgamayn inuu madaxweyne ku noqdo, Maxamedna Kaahina umuu halgamayn inuu wasiir ku noqdo, laakiin waxay garteen markaa mas-uuliyad saarnayd bay garteen.
Cabdisalaan Yaasiin Dhegaweyne iyo kuwo badan oo mujaahidiin
La mid weeye Maxamed Kaahin iyo Muuse.
Kuraasta lagu siiyo iyagaba.
Ha ku ooleeya, ayaa u diidan.
Cabdiraxmaan Ciro xale wuxuu yihi Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinba dowladda u shaqeynayeen Siyaad Barre waktigii Cabdisalaan Yaasiin SNM ay asaasayeen. Soo taas run maaha?
Hadduu waa run. Markii ay garteen in waxa ay waddo dowladdii muxuu ahaye Siyaad Barre ee dadkeenna iyo dalkeenna xasuuqa u geysatay, markii ay garteen ay ku qanci waayeen waxa ay wadaan iyo dhibaatada ay Somaliland dadkeeda ku wadaan, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo intii lama ahayd way ka yimaadeen oo halgankaas dadkooda iyo dalkooda lagu xoreynayaa bay qayb ka noqdeen. Cabdiraxmaan Cirrana waa u shaqaynayay. Intaasay ku kala duwan yihiin.
Maanta iyagoo xukunkii jooga, madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, Somaliland soo gobollo dhan kama bixin oo gacantooda kuma bixin oo iyagoo xukunka haya soo may goosan?
Somaliland meel aanay hore loo gaadhsiin bay gaadhsiiyeen, Luqmaan.
Sool meeda, wasiir?
Luqmaan.
Laascaanood.
Dhegeyso, Somaliland meel aan hore loo gaadhsiin bay kuwa maanta leh SNM halgankeedii hala baabiyo ayaa taana qayb ku lahaa aad sheegayso.
Wasiir, Laascaanood see qayb ugu yeeshaan? Taliyaha ciidan qarankuna waa dowladda oo madaxweynaha magacaaba, wasiirka arrimaha gudahana Laascaanood buu joogay, madaxweynuhu wuu joogaa. Mas-uuliyadda Laascaanood ay ku baxdaan iyagaa lahaa, sooma?
Luqmaanow, mid baan kuu sheegaya. Somaliland in la difaaco xisbiga Wadani iyo madaxdiisaa diidan. Somaliland in la aqoonsado xisbiga Wadani iyo madaxdiisa.
Maxaa hayaana diideen? Dibadda joogaan.
Inaad erikaaydi ama aynu doonna de ama su-aal weydiin. Ha, in la xoreeyo Sool iyo in qaranka la difaaco waad ogeyd halkay ka taagnaayeen. Ha laga soo baxo, sax maaha, waa laga gardaran yahay. Wixii ay dhibaato sameeyeen waa la ogaa, wixii ay ciidan iyo muxuu ahaye buur dad saareen waa la ogaa. Maanta in Somaliland la aqoonsadaa sax maaha bay yidhahdeen xisbiga Wadani. Recordkay ku jirtaa, adiguna waad haysaa.
Yaa yidhi?
Waxaa yidhi afhayeenka xisbiga Wadani ayaa la hadlay idaacad caalami ah oo yidhi maanta credible maaha Somaliland in aqoonsi la siiyo.
Musharax iyo guddoomiye Nolosha.
Recordkay ku jirtaa. Xisbi baa yidhi ii recordkay ku jirtaa, xisbi baa yidhi. Maantana in taariikhdii Somaliland ee SNM ee Somaliland dhashay la baabiyo waxay muujinaysaa mabaadi'da qarsoon ee xisbiga Wadani ee maalinba mid ay dadka reer Somaliland ogaanayaan, maalinba mid ay ogaanayaan. Somaliland lama aqoonsan karo. Somaliland taariikhdii SNM ee Somaliland dhashay waa in la baabiyaa oo laga gudbaa. Qarankan in la difaacana, Luqmaana, way kasoo horjeedeen. Waxaan runtii anigoo aan jeclayn in xilli doorashaynu ku jirnaaye dadkeenna xanaf lagu kala abuuro, waxyaalaha ka soo baxaya ee mabaadi'da u ah xisbiga Wadani waa waxaan Somaliland dhaqayn. Sida runta waa waxaan Somaliland dhaqayn. Xalay hadalkii uu guddoomiyuhu yidhi ee uu sida bareerka ah ee weliba cadhada ku jirta uu u yidhi, hadal Somaliland ay ka aqbalaysa maha. Taariikhda SNM-na mid waxaa ku baaba'aysa maha, waayo waxaa nool intii halgankaa qaybta ka ahayd, waxaa nool dadkii ku naafoobay, waxaa nool agoontii SNM. SNM taariikhdeeda qof fagaare ka yidhi ma baabiin karo, Luqmaano. Waxaanan u sheegayaa qof kasta oo Somaliland jecel, Somaliland SNM xaq gaara lama siinin dadkii SNM. Naafadeedu dadkunbay la mid yihiin, Halgamayaasheedu dadkaa Somaliland bay la mid yihiin. Shaqo gaara lama siiyo, bajad gaara lama siiyo, tixgelin gaara lama siiyo, haddana sidaasay habi ku yihiin. Taasaynu qaadanay in Somaliland aynu u sinaano. Markii aynu soo galnay 1991, SNM waxay qaadatay taladeeda inay ku wareejiso shacbiga reer Somaliland. Taasaynu Boorama ku heshiinay inaynu xuquuq siman yeelano. Laakiin qofkii halgankaa qayb ka ahaa iyo halgamadii ka horreeyey ee kii xornimadoonka ee Somaliland 1960, muxuu ahay, maxamiyaddii Ingiriiska aynu kaga qaadanay xorriyadda, dadkii ku suntanaa, kuwii ka gabiyey, kuwii u halgamay, intuba magac bay leeyihin. SNMna Kuwaasun bay la mid yihiin.
Waay wasiir. Wasiir Liya.
Taariikhaha Somaliland midna lama baabin karo.
Wasiir, su-aashay dib ugu noqo. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waa halgamayaal baad sheegtay, laakiin iyagoo halgamayaashii soo taa maanta Somaliland gobollo dhan gacanteeda ka maqan yihiin.
Somaliland
Ta jabhadda aad tiri, in yar wasiir, su-aasha dhamaysto. Jabhad bay buur saareen deegaankaaguba maanta, soo jabhad umay samaysan doorashooyinka dartood?
Way qaldan yihin, way qaldan yihin.
Waay, tasoolna.
Cid kastoo Cid kastoo jabhad samaystaa way qaldanta.
Waay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Luqmaano, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ku tiri kutoontii suuqa.
Dowladdaaba dabada ka riixaysa dadka qaar.
Waxba ka jawaabi mayna taas.
Waay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday horumar noqoto, Luqmaano, Somaliland in la horumariyo dhaqaale ahaan, kaabayaal dhaqaale, aqoonsi iyo arrimo dibadeed intaba, madaxweyne kaga wanaagsan oo Somaliland soo maray Ma soo maray, ma jiro.
Aqoonsigu maya, wasiir?
Somaliland halkay maraysa waad ogtahay, haddaanad adigu ku jirin kuwa mucaaradka.
Aqoonsi imid, wasiir, ma weli ma jirto.
Kuwa mucaaradka ah ee kasoo horjeeda haddaad ku jirin, Somaliland arrimaheeda dibaddu iyo levelka ay adduunka ka marayso maanta meel ay ka wanaagsan tahay hadday jirto ay hore u jirto, adaa sheegi doona, Luqmaan. Heshiis baynu gallay dowladaha ka mid a dowladaha jaarkeena.
Isfaham.
Isfaham. Isfahamkaas waxaa ku jira in Somaliland la aqoonsado.
Laakiin weli heshiis mu noqon.
Weli heshiis mu noqon, waanu noqonayaa. Adduunyada oo dhami Somaliland iyo gobolkan Geeska Afrika waxay ku jirtaa dalalka, hadday dhaqaalo noqoto, hadday dekada noqoto, haddii ay siyaasad iyo hadalhayn noqoto iyo istaraatijiyad, dalalka u sarreeya waxaa gaadhsiiyey Muuse Biixi Cabdi.
Waay, dhulka maqana reer Somaliland ee maanta calanka Soomaaliya ka babanaya ee shalay calanka Somaliland ka babanaya?
Luqmaano, Muuse Biixi isagaa ciidankeena Somaliland Tukaraq gaadhsiiyey, soo saa ma og?
Laakiin Laascaanood hortibee la jooga.
Waana gobolkii Sool.
Waay.
Ciidankeenu maantaba gobolka Sool bay joogaan.
Og bay joogaan, Caynabaa gobolka Saraar.
Ciidankeenu maantana gobolka Sool bay joogaan.
Saraar.
Waana sababaha dowladnimada loo samaystayoo dowladnimadu mar walba maaha sidaad doonaysa maaha. Haddii ay wax dhacaan, ciidankeenii iyo dowladnimadeenii iyo nabadgelyadeennii sidii bay u jiraan.
Marka
Wax Somaliland iska bedelay ma Haddii ay Haddii ay wax dhaceenna, kuwa aad ka hadlaysa maanta ayaa qayb ka ahaa in Somaliland iyo wixii Sool ka dhacay iyo xagaldaacinta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba fagaaraan.
Wasiir, macalinka Soomaaliya Laascaanood ka babanaya ayaa dowladnimo ah? Maya, wasiir. Calanku ma inuu Sool ka babanaya dowladnimo Oo libina.
May, dowladnimo. Dowladnimo maha.
Khaladka yaa leh? Xukunka yaa haya?
Waxaa le kuwii
Mucaaradku maxay hayaan? Dibadda joogaan, wasiir.
Seen waxu hay?
Maanta xukunka idinka haya.
Qayb ka mida bulshada ayay matalaan, mas-uuliyiin weeye.
Waa ciidanka qaranka in la kala qaybiyo. Waay. Hadal waay.
Ma jaafaajir.
Waay, wasiir, waay, waay.
Ama su-aali weydii, ama de intaad iska dhigto kamarada aynu doodno dee labadeenu.
May, wasiir.
Adigu su-aali weydii.
Ciidanka qaranka.
Dabeedna dadka u daa feedbacka dadka u daa.
Ciidanka qaranka cidda Sool ka soo saartay tiri dib u soo baxayso, madaxweynuhu odhan annaga nili sidaa.
Ciidanka qaranka dalkiisii buu joogaa. Haddii Sool laga soo saaro iyo haddii la dhaafiyo labadaba ciidankii.
Markii hore garaadada iyo hubkooda iyo calankooda cidda soo deysay soo maaha xukuumadda?
Xal baa loo arkayay markaas.
Xalkii muxuu dhalay?
Luqmaanow, xal baa loo arkayay in aan dadka reer Somaliland aanay dhibaata dhicin baa loo arkayay. Mar walba tallaabo kasta oo ay dowladdu qaado, cidda hagaldaacinaysay ee cadowga Somaliland la socotay ee doonaysay in ay taa iyo tu ka xuni dhacdo, xisbiga mucaaridka ee aada imika igala hadlaysa abuga.
Kuma waa kee kaasi?
Wadani.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Maxaad ku caddaynaysaa? Record bay leedahay, YouTube-ka hadaladoodii dib ugu noqo.
Maxaa ka mid ahaa?
In muxuu ahaye dowladdu qaldan tahay, in Sool muxuu ahaye dadkii soo galay ay ka saarto. Waxaa ka mid ahaa in 100 wax oo halkaa ka dhacay ay mar walba taageerayeen Cidda Somaliland ka soo horjeeda.
Sow khaladkii dowladdu gashay ee inay dadka kusoo daysay iyo hubkii ciidanku may sabay maanta inay Laascaanood gacanteena ka baxdo?
Laascaanood inay waxa ka dhacay ka dhacaan, xisbiga Wadani ayaa mas-uuliyadda koowaad leh.
Xukunka yaa haya?
Annaga haynaa.
Khaladka yaa yeelanaya?
Waxaa yeelanaya xisbiga Wadani iyo intii ciidanka qaranka, muxuu ahaye, dacaayadda ku furaysay, xagaldaacinaysay, la dagaalamaysay.
Ciidanka iyo calamadaba idinkuma soo fasaxdeen?
Maynu isku celinaa hadalka.
Wasiir, laakiin xukuumadda fasaxday soomaa? Khaladkana xukuumadda yeelanaysa.
Hadalka Hadalka isku celcelin mayno, muxuu ahaa, Luqmaano.
Saa waa baa. Laakiin wasiir, dadka Dadkan aan matalaya.
Bulshada reer Somalilandna markhaati Markhaati bay ka ahaayeen wixii halkaa ka dhacay. Marka marba dhinac ka istaaga, siday MOU ga uga soo horjeedaan bay ay uga soo horjeedeen in, muxuu ahaye, Laascaanood wixii ka dhacay iyo ciidanka qaranka iyo dadkii dagaalamayay. Dhinaca kale Wadani soo jeeda ay ka soo jeedeen. Maanta MOU da way ka soo horjeedaan, aqoonsiga Somaliland way ka soo horjeedaan, taariikhdii Somaliland lahaydna way ka soo horjeedaan.
Liibaan Yuusuf Cismaan, ugu dambeyn fursaddan wasiir aadna siisay waanu kaaga mahadnaqaynaa iyo wareysiga telefishinka MMTV aad siinayso. Su-aalihii aan ku weydiinayna gabagabadoodii baynu taaganahay. Fariintaad jecesha inaad ka faaidaysataa maxay tahay?
Waxaan fariinta aan doonaya inaan bulshada reer Somaliland u gudbiyo waxa weeye, xilli doorashadii ku jirnaa, tartan baa lagu jiraa. Xisbiyadana waa arkaysaan. Dadkeenu xisbiyada waxay dhahaan mabaadi' ma leh. Mabaadi' baa, Luqmaan, oo xisbiyada Somaliland ay ku tartamayaan: Somaliland inay hore u socoto, Somaliland in la aqoonsado, Somaliland taariikhdeeda in la ilaaliyo, in la horumariyo oo ay noqoto dal horumarsan dhaqaale ahaan, arrimo bulsho ahaan, siyaasad ahaan iyo nabadgelyo ahaanba. Xisbiyada Somalilandna taasay ku kala duwan yihiin. Waynu arkaynaa xisbiyada mucaaridka ah ee doonaya inay madaxtooyada Somaliland ay madax ka noqdaan Somaliland, waa kaa kasoo horjeeda in Somaliland la aqoonsado, Luqmaano, ee kasoo horjeeda taariikhdii Somaliland dhashay, ee kasoo horjeeda in dekedaha Somaliland la horumariyo. Luqmaano, maalin dhaweydna waan sheegay, maalintii dekeda DP World la ballaadhinayay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu yidhi Siilaanyo iyo Muuse Biixi waa dembiilayaal. Maalintii la furayeyna halka horuu fadhiyey Cabdiraxmaan, taageerada iyo sacabka iyo siduu usoo dhaweynaya malayn maysa. Marka dadka reer Somaliland waa inay kala gartaan cidda Somaliland u taagan inay dal madax bannaan noqoto, dal horumarsan noqoto, taariikhdeeda la ilaaliyo, ummaddana la isku hayo. Taariikhdii SNM, Luqmaan, mar labaad baan ku celinaya, mid ummadda reer Somaliland kala qaybinaysa, walaal, maaha.
Way.
Waa mid midaynaysa. Reer Boorama, gobolka Awdal, Somaliland bay markii aynu soo noqonay gogol u dhigeen inaynu Somaliland ku midowno.
Wixii horena la ilaawo, wixii dadka hore u kala dhex maray.
Wixii dadka hore kala dhex maray.
SNM-na qayb bay ka ahayd wixii kala dhex maray.
Taariikhdii SNM la iloobo.
Wixii kala dhex maray SNM qayb bay ka ahayd, soomaa?
Waa in la iscafiyo SNM baa keentay oo dadku iscafiyaan oo SNM ay talada dhulka dhigto oo aanay noqonin.
SNM Dila maxay ka samaysay tusaale ahaan?
Adigaa sheegi.
De ma ogtahay adu? Adu maad ogtahay?
Adigaa sheegi. Ii sheeg waxay ka samaysay.
May, dee adu horta maad ogtahay wasiir, anaa su-aalaha xaggayga ka imanaya.
Wax ummadda de waa inaad sheegtaa adigu, anigu ma ogiye.
Bes haddaba iska dhaaf Waay.
Adigu ma ogiye. Adigu sheeg, weriyaa tahay.
Dadkaa ogaan doona.
Wax ummadda kala qaybinaya inaad ka shaqayso oo aanad caddayn u haynin. Haddaad caddayn hayso, TV baad haysataa, ka soo daa.
Ummaddu wixii taariikhdu
Marka TV-gan TV ummadda la iskaga dirayaanu, Luqmaan, oo noqonin.
Wasiir.
Iminka waxbaad tiri, waa inaad waxaa sheegto, caddaynteeda keento, soo dayso.
Wasiir, reer Awdal halganka qaybka haddaanay ka ahayn, Somalilandna lagu midoobay, Somalilandnimada lagu
Laguma khasbayo cid aan halganka qayb ka ahayn, lama odhanaya qayb bay ka ahayn.
Waay.
Halganka SNM halgan xalaala Somaliland dhalay, cid waliba ku badhaadhay, reer Boorama ku badhaadheen, reer Somaliland, reer Hargeysa ku badhaadheen, reer Burco ku badhaadheen, reer Ceergaaba ku badhaadheen, reer Sool ku badhaadheen bo.
Aad baad mahadsantahay Liibaan Yuusuf Cismaano, adoo xafiiska jooga ayaad waraysi siisay, waqti badanna kaa qaaday.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad.
Similgey maamuslimaas wasiirka ugu mahad celinaya. Aad baad mahadsantahay.